Heerkulka dalka Ingiriiska ayaa maantay gaaray heerkii ugu sarreeyay, in ka badan 40 Celsius, islamarkaana sababay dab aada u xoogan oo galabnimadani ka dhacay duleedka magaalada London. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa xaqiijiyey in dab xoogani uu ka dhacay xaafadda Winnington ee duleedka magaalada London. Kooxaha dabdamiska ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dabkani uu geystay khasaare aada u fara badan, islamarkaana uu baabi'iyey qaar badan oo ka mid ah bildhimadii uu ka bilowday, isagoo kusii fidaya nawaaxiga xaafadii uu ka kacay oo dhan, islamarkaana ay adag tahay sidii lagu damin lahaa. In ka badan 13 dabdamis ayaa xilligan ku jira daminta dabkaasi, islamarkaana ku howlan. Duqa magaalada London Sadiiq Khan oo aada u walwalsan ayaa ka digay in dadweynaha degan magaalada London ay ku sameystaan barbecue ama hilibka la dubo meelaha beeraha ah ee cowska uu ku yaalo, kuwaasi oo sababi kara dab xoogan oo markale bilowda. Sidoo kale duqa magaalada London waxa uu sheegay in dadweynaha ku dhaqan magaalada London ay aada isaga ilaaliyaan in ay ku tuuraan meelaha beeraha ah dhalooyinka jajaban, kuwaasi oo marka ay qoraxda isqabtaan dab kici kara, isagoo sheegay in dadku ay sigaarkana u cabaan si mas-uuliyad ku jirto. Kulaylkan oo toddobaadkanba marba markii ka dambeysa kor usii kacayay ayaa shalay iyo maantay waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo lagu soo waramayo in maalintii shalay ahaydna dabab noocan oo kale ah ay ka dhaceen meelo kale oo ka tirsan dalka Ingiriiska. Canab Maxamed Yare, London.